Kani oo ah garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Berbera International Airport ayaa saaka waxaa si rasmiya xadhigga uga jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo qaar ka tirsan golaha wasiirada Somaliland oo ku wehelinayay safarkiisani. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa munaasabad ballaadhan oo ka qabsoontay xarunta garoonka diyaaradaha magaalada Berbera safiirka u fadhiya Somaliland dalka Imaaraadka Carabta iyo xubno ka socda dalkaasi Ingiriiska oo iyaguna goobjoog ka ahaa munaasabadani iyo marti sharaf kale oo badan. Ugu horreyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay oo daafuray maareeyaha madaarada Somaliland, Mudane Cumar Sayid Cabdilaahi, iyo wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Mashruucan maanta madaxweynuhu xadhigga ka jaray wuxuu ka kooban yahay dhabbada diyaaradaha oo gebi ahaanba la bedelay. Dhabbadeennii diyaaradaha hore waa la qaaday dhammaanteed marka laga reebo subbase-ka, taasoo ahayd 4 kilomitir iyo 100 mitir. Waxaa lagu sameeyey laydhkii habeenkii diyaaradu ku soo degayeen, taasoo ka dhigaysa inuu madaarku shaqayn doono 24-ka saacadood. Waxaa lagu wareejiyey xayndaab siliga oo ku fadhiya 30 kilomitir oo isku wareega. Waxaa la qalabeeyey terminaalkan aynu fadhinno oo mashiinadiisa iyo dhammaan adeega kale ee madaar caalami u baahayaba lagu qalabeeyey. Waxaa la sameeyey warehouse-yo iyo hangaro la qaboojiyayaal oo loogu talagalay in lagu kaydiyo alaabta transitka ee waddamada u socota. Waxaa la keenay markii koowaad baska ku shaqeeya naqaska ee rakaabka ka qaadi doona terminaalka, maadaama uu inaga fogaya halkaa diyaaradaha la dhigaya. Waxaa la keenay qalab horumarineed oo kale oo loogu talagalay shaqaalaha iyo dhammaan adeegyada madaarkan bixin doono.
Mudane madaxweyne, waxaa sharaf ii ah maanta inaan halkan maanta aynu markhaati ka nahay dhammaanteen mid ka mida mashaariicdii ugu waaweynaa ee uu asteeyey xisbiga Kulmiye iyo madaxweynihiisii koowaad ee Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo maanta aad axdigii iyo ballanqaadkii ahaa in uu madaxweynaha maanta joogaa, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu sideeda u fuliyo, inaynu taagannahay mashruucii labaad ee ah national project oo maanta aynu xadhigga ka jaranno. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, hambalyo and thank you very much.
We are very proud of these young ladies and gentlemen. They all have international certification and they will competently run independently this international airport in accordance with the highest standards. The airport is equipped to cater for international operations, and as the general manager already announced, we are very happy to already receive Ethiopian Airlines here. Welcome to Berbera Ethiopian Airlines.
واليوم تشهد الدولة حدثا عالميا بافتتاح معرض إكسبو 2020 بمشاركة 192 دولة، حيث تتطلع الدولة إلى أن يساهم هذا الحدث العالمي في استكمال مرحلة التعافي من جائحة كوفيد 19، وأن يدعم الجهود الدولية التي تهدف إلى بث روح الأمل والتفاؤل بين الشعوب عبر توفير منبر التواصل العقول وتطوير حلول مبتكرة لأهم التحديات الدولية والاستعداد لصنع مستقبل أكثر إشراقا وازدهارا.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka soo afmeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu yidhi:
Garoonkan maanta waa ogeydeen wixii ka dhacay. Maanta waxaynu ka joognaa garoon caalami ah oo garoomada adduunka ugu weyna oo ay walaalada Imaaraadku inoo howlgeliyeen. Innagana waxaa laynaga rabaa inaynu u diyaargarowno sidii ummadda caalamka oo dham halkan soo mar lahayd Geeska Afrika badankeedu. Mar hadduu garoonka ugu weynaa yahay, mar hadday dekadii ugu weynaa tahay, waxaynu u baahan nahay inaynu caalamka intiisa kale isagana aynu soo jiidano. Waxaan mahad gaara maanta u jeedinayaa ganacsatada waaweyn ee Somaliland oo ah nimankii dalka halkan soo gaarsiiyey, ama cashuur ha bixiyeen ama sadaqa ha laga qaado ama warka ay kululaato ha loogu yeedhee. Dad badan oo fikradda garoonkan inuu soo noqdo oo dekedani ay saldhisato ka mid ah ayaa waxaa ka raacay eed badan iyo xagxagasho badan iyo waxaana geyin Uu kow ka yahay, Ilaahay caafimaadkiisa raajiye, Sacad Cali Shire. Waxaa kaloo maanta inala jooga oo dhibaato badan ka gaadhay Baashe Cawil, oo dhammaantiin wada garanaysaa intii lagu caayay iyo wixii ka gaadhay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa raggiinii arrintaa marka hore bilaabay iyo wixii ka gaadhay, qarankiina u shaqayseen, maantana magaheedii baa la arkaya.
Sakariya Cabdishaafeer, Sakariya Saxane, telefishinka caalamiga Horyaal TV, magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.